Hay'ad Kirishtan ah, waa hay-addii CRD ayuu ka shaqay jiray. Ninkii la dhihi jiray Cabdulqaadir Yaxye oo la dilay oo ku-xigeyn u ahay hay-addaasoo oo kirishtanka faafida ayuu ka mid ahay dadkii madaxda ka ahay uu ka mid ahaa. Isku laayey isagoosu dagaalkii uu ka qayb galay. Kadibna waxaan maqlaayey meel ciidanka Xamar laga taageero oo meesha jooga ayaa maaragtay oo maaragtay Cabdirashiid Janan meeshaas oo ku cararaan maqlayay. Welina waa lays hor fadhiyaa, xaaladduna ma indha fiicna. Waana markii labaad oo Jubbaland ay kooxdan madaxtooyada joogta ay weerarto, markii labaad wey. Qofkii qabsadaa leh sidiisaba sharciga hubku waa saas, waayo hub la isuma celiyo. Laba nimoo diriirsano hub isuma celido. Waa inaan sharciga dawligaa barannaa. Laba nimoo dirirsan oo iska soo horjeeda oo hub kala qabsatay, ama dagaal ha ku kala qabsadeen ama si kale ha ku qabsadeena, hub isuma celi. Ilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii toddobaad oo Juulaay oo maanta 23 ah oo maalin Arbacaa ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Waxaan ku hormarayaa marka koobaad, shalay oo maalin Talaadaa ahayd, bishuna 22 ahayd Juulaay, magaalada Beled Xaawo oo boodharka Mandheero saaran dagaalaa ka dhacay. Dagaalkaas waxaa sabab u ahay kooxda madaxtooyada Soomaaliya joogta yaa nin soo magacowda la yidhaha Cabdirashiid Janan, oy dheheen waxaan usoo magacownay gobolka Gedo inuu xasiliyo iyo nabad sugidda waxyaabahaasaan usoo magacownay dheheen. Meeshii markuu kasoo dego magaaladii soo galay, laba ciidan oo ewel horeba ishor fadhiday oo qolana ay taageerto qolada Muqdisho madaxtooyada joogta, qolana ay Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ay taageerto ayaa meeshii isku laayey. Isagoosu dagaalkii uu ka qayb galay. Kadibna waxaan maqlaayey meel ciidanka Xamar laga taageero oo meesha jooga ayaa maaragtay oo maaragtay Cabdirashiid Janan meeshaas oo ku cararaan maqlayay. Welina waa lays hor fadhiyaa, xaaladduna ma indha fiicna. Waana markii labaad oo Jubbaland ay kooxdan madaxtooyada joogta ay weerarto, markii labaad weeye. Marka si sharci darra ahayna markii horena ku weerareen, haddana si sharci darra ay ku weerarayaan. Wax wada hadala iyo wax sharciya iyo wax dowladnimo ah ay ogol yihiinna ma jirtee. Waa koox qoryo soo aruursatay, maalin bana rabta inay qolo meel degan weerarto oo ay qoryo ka soo furato. Laakiin nasiib wanaag, mar kastoo ay weerarka qaadaanba ayakaa ku jaba. Waxaan ku talinayaa oonugu baaqaa dadka Geda degan, anigoo wixii shala dhacay ka xun, inay dagaalkaas dadka reer Gedo ninkaas lagu soo kobganay oo lagu soo dhex tuuray ay iska qabtaan, iyo reer Jubbaland ninkaa iska qabta, ninkaa iska qabta. Niman oo muxuu ahaayey oo suuxsan oon miyir lahayn oo miyirkoodii mar hore lumay ayaa ninkaa meesha ku soo tuuray. In wax lagu qaribo, wax lagu burburiyaana loo soo diro maahane. Meesha dee dadaa jooga, dadkiina lala tashamaayo, xoogaan ku qabsanaynaa laleeyahay. Marka waa inaad Jubbaland iyo dadka reer Gedo, reer Gedana Jubbaland ay ka tirsanta, waa in meeshaas si deg dega ninkaas aad iska qabatiin ood naga tag dhahdiin. Markaan taa ka gudbo, maalintii saakayaheed kooxda madaxtooyada joogto Xasan Macalin Gurguurte oo odaga u yahay waraaqay soo saareen ay leeyihiin markabkii hubka siday oo markab shacab ahaay oo lagu qabsaday badda Soomaaliya qaybta Puntland ay hadda gacanta ku haydo, hubkaasoo la naadinaya asbuuc Oo wax sheegta la waayey ay saaka dheheen annakaa leh. Waxayna kaloo sheegeen inay Puntland weerari doonaan ooy la diriri doonaan. Puntland hubkaa 5 maalmood, 6 maalmood ay naadinaydoy laheed, waxaan codsanaynaa ciddii hubkaan leh inay nala soo xiriirto. Annakaale waa dhihi diideen. Hubkuna hub baramuudaa oo sharci darre ku socda u ahay oo markab shacab saaran. Markabka hubka la saaraa waa markab ciidan sida dawliga iyo sharciga dawliga, waana in maraakiib ciidan uu gelbine, waana in dowlad laga soo gaday, waana in dowladu soo gadato. Labada dowladoodna sharcigii ay ku kala gateen waa in la hayaa. Intiiba lama haayo. Wuxuu waa suuq madow, waa baramuudo. Arrintaas ayadaa waxaan maqlaayay qoladii UN-ka iyo kuwii cunaqabataynta qaabilsanaay yaa maanta waxay tageen aan maqlaayay meesha la yidhaah Puntland, Boosaaso, meeshii markabka ku xiraayay tageen baa laleeyahy. Horta marka kale markaan hubka sharcigiisa ka hadlo, hubku haddausan sharci ku socon oo uu iska socdo oo la tahriibina, qofkii qabsadaa leh. Sidiisaba sharciga hubku waa saas, waayo hub laysuma celiyo. Laba nimoo dirirsano hub isuma celido. Waa inaan sharciga dawligaa barannaa. Laba nimoo dirirsan oo iska soo horjeeda oo hub kala qabsatay, ama dagaal ha ku kala qabsadeen ama si kale ha ku qabsadeena, hub isuma celiyaan. Sharciga caalamiga ahaa saas qora, cid ugu beenay kartaana ma jirto. Marka hubkaas Puntlandaa leh, hubkaas Puntlandaa iska leh, si sharci darraa ku socday ayakaana qabsaday. Puntland haddaad weeraraydin ood leedihiin sharci daraan ku weeraraynaaba aad leedihiinna, awalba sharci daraad wax ku weerari jirteene, haddaad biyo ka soo cabaydin ordaha weerara. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, 300 oo mar, 300,000 oo maraan ugu celiye. Waxaan ku idhi dowladu ma jirto, sharcina ma jiro. Hoggaankii dalka loo doortay wou fashilmay, wou fayl garoobay. Marka dalka hala badbaadiyo yaan waxaan ku celiyey 100,000 oo mar ka badan. Layma fahmin. Qof walba hadday ay islaame oo leedahay raalli ahaw, shalayaan ku xantay, oday jiraa tahay, way ii ducaynayaan, oday jira Allaha kaa dhigo ay ii wada leeyihiin kulligood. Beenna sheegay aan maayo. Arrinka marka socda oo socdaa horta waa arrin khatara. Dalka ayaa saaxadda ka baxaya. Xoogaagii dowladnimada aheedoo aan caalamka kula macaamili jirnana meeshay ka baxaysaa. Kooxdaanuna waxba ma reebto. Marka koobaad waxay sameeyeen dowlad ma uusan dhisin, wax dowladda ma dhisin. Xasan Macallin Gurguurte markii lasoo doortay 2022-dii bishii May 15-keedii markii lasoo doortay, ra-iisul wasaarena ma keenin, wasiirana ma keenin oo xukuumad ma keenin, ciidanna ma dhisin. Baarlamaankii wixii yarayoo laysku doora jirana cutubyadii muhiimka ayuu baabaasho. Wuxuu yidhi cutubyadan aniga ma rabee, cutubyo anigu aan rabaan meesha gashanayaa. Marka meesha sharciba kama jiro. Haddaan sharci jirinna haddii dowladuba ma jirto. Dadka waxay isku qaldayaan waa inay sharciga dadku bartaan. War sharci haddausan jirin dowladu ma jirto. Sharcigana waa la baaba'shay. Ciidanka markuu dagaal gelaayey oo lahay waxaan la diriraa nimankii Shabaab, waxau sameeyey wax alla wixii saraakiisha ahay oo wax garanayo inta meeshii ka saaray oo ilmo ou isagu adeeru yahu meeshii ku xareeyey. Markaasaa maalin walba ilmihii lasoo baabi'iyaa, ilaa saraakiishii dalka hogaami laheed oo ciidanka hogaami laheed oo sahanka u samay laheed oo macnaha daafici laheed ciidanka waa uu ka saara meeshii. Ilaa haddana wuu ka saaraa. Fiqi oo laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi, iyo ninka la yidhaah Odowaa Yuusuf Raagana hadda meeshii ka dira oo yidhi wax ma qaban kartiin. Haddau xilalkii ka qaadaa, sababta uga qaadaana waxa weeye dee waxa loo dhiibaba aqoonuma ay laha. Asaguna dee ma rabiyo Nin le saatan iyo saatan taan yeelnaa ee nin iska horda madaxweyne xaan yeelaa, saas yeel, orod, gow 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 gow, nin how rabaa. Midda kale, markuu dastuurkii baabi'iyey, ciidankiina baabi'iyey, wuxuu baabi'iyey haddana dadkii shacabka ahaay oo meeshii deganaay. Wax alla wixii dhulahaay ay ku fadhiyeen asagaa xaraashtay. Wax sharciyana uma marin. Markuu xaraashahay, nimaa u imaana ganacsadaa, dhulka meeshaas ku yaalaan rabaa, qaadee lacagta isii. Lacagta waa lagu kala wareegaa. Guddi lama arko dhulkii gada. Banki dowladeed lacagtii lagu marin maayo. Laba shaksiyaa kala gadanayso. Dadkii shacabka ahay meel lama dejin, oo waxaa la rabaa dadka shacabka in inta meel la dejiyo, ceela looga qodo, saldhig looga sameeyo boolis, muxuu ahaayey, meel iskoola looga dhiso, meel degmo camala loo sameeyo oo wax lagu kala xukumo, oo dadka Soomaaliyeed meeshaas lagu nooleeyo, oo xoogaa jiingada looga dhiso. Xataa qoladan World Banka iyo hay-adaha samafalka iyo way ogolaayeen inay u dhisaan, isagaa diiday in loo dhiso. Dadkii saasoo ku baabi'iyey. Ilaa naa waa bililqadii iyo barakicintii iyo burburintii iyo jebintii iyo xaraashkia ilaa weli hor hor alla u socda. Maamul goboleedyadii isagii waa kala tageen. Nimankii keenay isaga oo saamileydii siyaasadda iyo isagii waa kala tageen. Caalamkii iyo isagii waa kala tageen. Dalkii oo dhan igaartayda iyo gabartayda ayuu ka dhigay, iyo minaan saddex dabaq dhisaa, iyo minaan afar dabaq dhisaa, iyo minaan jiingada dhisaa. Maamada Soomaaliyeed maxaa ka quseeya? Maa jiingada dhisato, ma ilmaheeda iskool geysato. Hawa ninkii labada mar dalka loo dhiibay jaa waa nin fashilmay, waa hoggaan fashilmay. Hoggaankuna hadduu fashilmo, dalkaa laga badbaadiyaa. Waxaan ku talinayaa, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, hadalkana kusoo gebagabaynayaa: war ninkan dalka ha laga gaaro, ninkan dalka ha laga gaaro, ninkan dalka ha laga gaaro. Haddaan laga gaarin, dalkan ma jirayo. Ninkan waa shaksi, waa shaksi. Haddii shaksina dalkan waxba kama qaban kariyo. Nin dawliya oo wax isku jiidaya, oo wax walaalaynaya, oo wax heshiisiinaya, oo wax u naxariisanaya ayaa la rabaa. Hay'ad Christian ah, waa hay'addii CRD ayuu ka shaqay jiray. Ninkii la dhihi jiray Cabdulqaadir Yaxye oo la dilay oo ku-xigeyn u ahay hay'addaasoo oo Christianka faafida ayuu ka mid ahay dadkii madaxda ka ahay ayuu ka mid ahay. Ma ahayn nin oo hay'ad islaamiya madax ka ah, ma ahayn. Ninkii saas ayaa dalka loo dhiibay. Dembi weynaa la galay, dembi adagaa la galay. In nin hay'ad Kiristana madax ka ahaa jiray dalkii loo dhiibo waa dembi weyn. Maxaasaa dalkii ku dhacay? Dalku waa tegey. Waxaan la hadlayaa maamul goboleedyada asaga ag taag taagan iyo kuwa kaloo diidan iyo saamileyda siyaasadda, dhammaan bulshada, rag iyo dumar, sharci yaqaanada, culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, wax alla wixii damiir Soomaaliyeed leh. Dalku waa tegaye, war dalka hala badbaadiyo. Dalku waa tegey, dhagihiina fura. War dalku waa tegaye, dalka wixii ka haray hala badbaadiyo, kooxdaana dalka ha laga gaaro. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Hogaamiye cadaalad Allah usoo diro, nin sharaf leh oo Soomaaliya oo wanaagsan oo ummadda u naxariisana oo adduun iyo aakhiro raba Ilaahay hau soo diro. Adduun iyo aakhiro mid Ilaahayna khayr ka raba, aakhiro adduunkana khayr ka raba, Ilaahay Soomaaliya madaxa uga dhigo. Waxaana Ilaahay ka wado. Ummadda Soomaaliyeed gacnaha isqabsada, war dalka hala badbaadiyo. Waddanku waa tegey. Warkayga ma qaadanaydiin, laakiin waxaad ku tegaydiin. Nin Carab aha waxau yidhi: "Alsabanu tawiil oo anaa waraakum," ou yidhi. Sabanku waa dheer yahay, waana daba joogayaa. Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxau daba joogayaa nin kasta oo sharci darra ku socda, wou daba joogayaa. Wax sharci darraana yeeli owmaa. Cabdullaahi qabiil ma rabo, qabyaalad ma rabiyo, waxba ku fale oo maayo. Cabdullaahi dowlad Soomaaliyeed oo xalaala ayuu rabaa. Ilaahu inaan saas raba igu ogaaw. Qabiil lama diriirsani Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oon gaar u rabaana ma jiro. Ilaahu nidir aan kula galay mar hore, haddana saasaan kula galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.